Sida ay xaqiijinayaan dad goobjoogayaal ah, askarigani ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, qaybna ka ahaa ciidamada gaarka ee loo qorsheeyey inay ilaaliyaan saraakiisha Turkida ah ee dhismaha ka wada waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, ayaa waxaa rag hubaysan ay ku soo weerareen deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxay Shabeelle u xaqiijiyeen inay arkayeen askariga oo rasaas ay ku fureen rag dhallinyaro ah oo baastoolada ku hubaysan, halkaasina uu ku dhacay iyada oo ay qorigiisina horey usii qaateen. Askariga la dilay oo lagu magacaabo Bashiir Yare ayaa la dagaalamay raggan hubaysan isagoo rasaas ku furay, hase haatee lama sheegin in uu khasaare geystay rasaastaasi. Dadka ayaa waxay intaasi ku dareen in ay raggii dilka geystay goobta ka baxsadeen, waxaana durbo goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo baaritaano ka bilaabay goob dilku ka dhacay, inkastoo aysan suuro gelin inay gacanta kusoo dhigaan raggii dilka geystay. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas, hase haatee waxaa dhici jirta dhowr jeer in goobaha ay howlgalladu ka socdaan ciidanka dowladda in rag hubaysan ay kusoo weeraraan, haba u badnaatee goobaha loo barakacay oo ay ka mid yihiin dowladyada magaalada Muqdisho, ay ka mid tahay deegaanka Weydow ee maanta dilku ka dhacay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa baaritaan adag ku haysa wax isdabamarin lagu sameeyey qalab milatari oo ay lahaayeen ciidanka Danab ee milatariga Soomaaliya. Waxaa soo jeedinaya oo arrimahan la socday wariyaheena Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil.
Isbeddelkii afraad ayaa lagu sameeyey hoggaanka ciidamada Danab, gaar ahaan fadhigooda Baledogle. Saraakiisha la magacaabay iyo xubno ka tirsan hoggaanka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa deegaankaas u gaaray baaris la xiriirta dayac agab oo ay sameeyeen ciidamada iyo saraakiisha qaarkood, si loo soo hubiyo ciddii lagu helana dembigaas lagu qaado. Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Buula Kamey ayaa sheegay in Danab waxa ay sameeyeen qaarkood aan laga filanayn, waxaana uu sheegay inaan la isku dayn doonin in la maro natiijada ka soo baxdo baarista.
Laakiin isla xisaabtan baa dhici doona. Hadda hadalka intiisi badneed waxaa iga qaatay saraakiishii jananadii. Waxaan rabaa nuxurka inaan idiin sheego, la isku dayn maayo waxaas, suurtagal ma ah. Ninkii haddeerba maaragta ku talagalay, waxaa fiican waxa aad hayso qarisay inaad iska keento. Wixii aad hayso ood qarisay, waad aragtaan guddoomiyihii maxkamaddaa jooga, anigoo xeeraaliyaa jooga, bahashu ciyaar waa dhaaftay. Waayo waxaa intii qofku hadduu damiirkiisa uu xukumi waayo, ushaa lagu xukumaa, laakiin Danab lagama filayn.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay natiijada baarista iyo go-aanka maxkamadeed in lagu gaari doono xarunta dhexdeeda. Wuxuu intaa ku daray in Balidoogle ugu tagayaan baariyaal diyaariya kiiska.
Dembiye la yidhaahdo dembiyada lidka ku ah shaqada iyo ammaanada ciidanka waxaa ka mid a lumin agabka ciidanka aada lumisaa. Inaad lumisaa haddii la diidaa, inaad haddaa lunsato ka war oo adiga gadato dantaada gaarka ku raacato, inaad lumisaa ay kaa lumaan, ay dayac kaaga lumaan, dembi waayo. Haddaa adiga gadato ka war oo lunsato, hadda dhibaatada iyo jabhadda lala dagaalamaya adaaba ka darno, dhibaato kale ah oo meesha noo fadhiya waa macnaheeda. Annaga sidaad nooga barateen ma idinka joogayno Xamar hadda kadib. Laga bilaabo maantadan halkan waxaan ugu tegaynaa qayb kiisaska diyaariso. Markay kiisaska diyaariyaan kadibna halkaana la imaana, meeshaana lagu maxkamadeynaa. In lasoo qaado oo taliyaha guutada Xamar ilaa Xamar uu soo wado ma sugayso. Qof xukuman ama qof xuraha inta joogaya ama qof xukumana Xamar tegaya, labada wax udhexeeya ma laha. Halkaanaan imaanaynaa, waa fiirsana meeshaan degi lahayn. Waajibka kale oo askariga iyo sargaalkaba saaran oo ugu horeeya waxaa waaye inuu dalkiisa difaaco. Inuu dalkiisa difaaco macnaheeda markii lasoo koobana waxaa waaye inuu ilaaliyo sareynta sharciga, inuu ilaaliyaa. Saasay ku imaan kartaa dowlad wanaagsan iyo ciidan wanaagsan intaba. Soomaaliya ama dalkeenna dowlad ahaan uma burburina, waxa u burburay ciidan ahaana u burburay, sababtoo ah gacanta cidda sharciga qaladaa gacantii qaba lahayd waa ciidamada. Hadday ciidamada ayaga wax qaldaan ka war yaa qabanaya? Cid qabaysa ma laha. Qalad qofkii wado oo idinka ciidanku dhex jira inaad dacweysaan oo taliyaha idinka sarreeya u sheegtaan. Taliyaasha horimada iyo kooxaha hadda joogana waxaan kula dardaarmaynaa oon usoo sheegaynaa in askariga ka tirsan ciidanka laga qoraa daily report. Ma akhlaaqiisa muxuu yahay? Akhlaaqiisa ma fiican tahay? Qof xun iyo qof fiican inay isku dhex jiraan, isku lab qasnaadaan, waa la kala baxay maanta wix ka dambeeya.
Deegaanka Balidoogle waxaa gaaray hoggaanka saadka, gaadiidka iyo hubka iyo quburo kale, kuwaas oo qayb ka noqon doona baaritaanka lagu sameynayo cutubyadan ka tirsan ciidamada Danab ee halkaas fadhigoodu yahay.
Heshiisyo hor leh ayaa dhex maray dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya kadib markii ay is arkeen wasiirada arrimaha dibadda ee labada dowladood. Waxaa inoo waramaya wariyaheena Ismaaciil Daahir Shiine.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku tegay dalka Turkiga ayaa kulamo la qaatay dhigiisa dalka Turkiga, Mudane Mevlut Cavusoglu, oo wehelinaya danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Jaamac Cabdilaahi Maxamed Ciidiid. Mas-uuliyiintan ayaa waxay ka wada hadleen dhismaha dhulka safaaradda Soomaaliya ee Ankara iyo in ay dowladda Turkiga gacan weyn ka geysato cusbooneysiinta heshiiska qoondada taageerada caafimaadka ee shaqaalaha dowladda iyo waxyaabo kale oo ku saabsan xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga ah, Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, iyo dhigiisa dalka Turkiga, Mudane Mevlut, ayaa kala seexday heshiiskaasi, wuxuuna heshiiskaasi ahaa mid si gaara uga dhexeeya Macadka Diblomaasiyadda ee Soomaaliya iyo Akadeemiyada Diblomaasiga dalka Turkiga oo dhammaantood hoostaga wasaaradaha arrimaha dibadda ee labada dal. Wasiir Cawad ayaa u mahad celiyey dhigiisa dalka Turkiga iyo shacabkooda, isagoo u waday salaan kaga timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Wuxuu bogaadiyey sida fudud ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ay viisaha uga helaan dalka Turkiga iyo taageerada kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ku jiraan garoonka diyaaradaha, dekeda iyo qaar ka mid ah isbitaalada dalka Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale ka mahad celiyey wasiirka deeqaha waxbarasho ee sanad weliba ardayda Soomaaliyeed ka helaan Turkiga iyo sidoo kale kabidda miisaaniyadda dowladda, waxaana uu sheegay wasiirka in xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo Soomaaliya iyo Turkiga.
Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay weerar rag hubaysan ay ku qaadeen fariisimo ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Waxaa arrimahaasi la socday oo faahfaahinaya wariyaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa ku waramaya in fariisimo ay ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya ay ku leeyihiin deegaanka Halgan ee gobolkaasi ay weerareen saacadihii lasoo dhaafay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Ila dadka deegaanka ah ayaa sheegaya in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo hubaysan in saacadihii lasoo dhaafa afarta jiha ay ka weerareen saldhigga deegaanka Halgan oo ay fariisimo u tahay ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Dagaalka oo muddo kooban socday ayaa la sheegay in la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Macadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Hiiraan oo Shabeelle ay la xiriirtay si aan wax uga ogaano ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin ka bixiyaan dagaalka. Ha yeeshee waxa ay caddeeyeen in ay jirto dagaalka kadib inay bilaabeen howlgallo kooban oo ay ka sameeyeen tuulooyinka hoos yimaada deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Saraakiishu waxa ay sheegeen in ujeedada howlgalladaasi ay ahaayeen sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadkii ka dambeeyey weerarkaasi saacadihii lasoo dhaafa ka dhacay deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, war ka soo baxay Al-Shabaab oo looga hadlay dagaalka Halgan ayaa waxa ay guulo uga sheegteen dagaalkaasi. Al-Shabaab waxa ay sheegeen in dagaalku uu ahaa mid culus oo ay ku qaadeen deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, iyagoo oo tilmaamay in afarta jiho ay ka weerareen. Inkastoo Al-Shabaab dhankoodu aanu shaacin khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi ka dhashay. Deegaano dhaca gobolka Hiiraan waxaa mararka qaar ka dhaca dagaallo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo inta badan isu adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan. Meelo badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan weli waxaa gacanta ku haya oo maamula Al-Shabaab.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo ciidamada Itoobiya ay u diideen inuu galo gobolka Gedo ayaa kulan kula qaatay magaaladaasi Nairobi guddoomiyaha gobolkaasi. Mar kale ha inoo waramo wariyaheena Maxamed Daahir Cilmi Degane.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in kulan gaara magaaladaasi uu ku dhex maray gudoomiye madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo guddoomiyaha gobolka Gedo. Kulankaasi ayaa diiradda lagu saaray waxyaabaha keenaya Khilaafaadka siyaasadeed ee ka muuqanaya gobolka Gedo iyo diidmada ciidanka Itoobiya u diideen gobolka Gedo inuu soo galo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegay inaanu war ka haynin sababta keentay ciidanka Itoobiya gobolka Gedo inay u diidaan madaxweyne ku-xigeenka iyo saraakiisha Jubbaland ka socota ee kasoo safartay magaalada Kismaayo. Waxa uu tilmaamay in wax lala yaabo ay tahay ciidanka Itoobiya in ay diidaan gudaha in loo galo gobolka Gedo, waxaana uu sheegay in aysan wax ku ogeyn isaga iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolka arrintaasi. Waxa uu sheegay Axmed madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan in ay jiraan caqabado badan oo gobolka Gedo ay kala kulmeen, kuwaasi oo ay wadaan ciidanka Itoobiya, sidoo hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay Maxamuud Sayid Aadan in ay toddobaadkan iyo toddobaadkii lasoo dhaafay intaba ciidanka Itoobiya ka hortaagnaayeen degmada Ceel Waaq iyo sidoo kale degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, arrintaasi oo uu sheegay inay muujinayso faragelin toos ah oo Jubbaland ay kala kulmayso ciidanka AMISOM. Dhowaan ayaa ciidamada Itoobiya waxa ay diideen in ay gudaha u galaan gobolka Gedo saraakiil ka socota Axmed Madoobe iyo sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan, kuwaasi oo loo haysto gaboodfallo ay ka geysteen gobolka Gedo, ay ka mid yihiin dilal iyo hantiboob ay u geysteen shacabka gobolka Gedo. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay horey u sheegtay in cid weliba oo xadgudub u geysata shacabka, islamarkaasina hantidooda boobta oo dadka si macno la-aana ugu disha deegaanada ay ku nool yihiin, in cadaaladda lasoo taagi doono.
Hub iyo waxyaabaha qarxa ayaa lagu soo waramayaa in laga soo qabqabtay howlgal ciidamada maamulka Puntland ay ka sameeyeen xaafado ka mid ah magaalada Boosaaso. Warkan waxaa Garooba nooga soo diray wariyeena Cabdixamiid Salaad.
Taliska qeybta booliiska gobolka Bari ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland kusoo bandhigay hub garneelyada gacanta laga tuuro oo ciidanka booliisku kasoo qabteen gudaha magaaladaasi. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo la hadlayay raadiyaha iyo telefishinka Shabeelle, ayaa sheegay in howlgallo ciidanka booliisku ka sameeyeen xaafadaha Boosaaso ay u suura gashay inay soo qabtaan hubkaani, kuwaasoo kooxihii sitay ay ka carareen.
Waxaa Ilaahay mahadiisa, waxaa gacanta lagu soo dhigay hubka aragtaan oo gantaalada gacanta laga tuuraa, kuwaasoo ay dhagarqabayaashu meelo magaalada ka mid ay ku qarsanayeen. Dabadeedna baaritaankii xaafadaha lagu waday markay ogaadeen.